Asalaamu calaykum asxaabtahay, meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal asxaabta kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyay kamaldaariga ku jiraan Premier League soo laabanaya, iyo waxaan eegi doonaa warbixinada ugu dambeeyey why Liverpool sidaan oo dhan ay isugu dhisaysaa. Waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraadka ugu dambeeyey Chelsea, Arsenal baan u eegi doonaa, iyo sidoo kale waxaan eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyey Real Madrid iyo akhbaaraad kale ku saabsan guud ahaan ciyaaraha. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saar, kuwa channelka xusaal kurugu jiray, share iyo like iska dirna saxabka ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan salaamasta maqaarka baan eegi doonaa waxweeyaan soo gudub. Barnaamijkeenu waxaa ka qaadanaya Camel Light Product ood ka heleysaan waxyaabaha jirka qofka caawinaya sida vitaminska iyo mineralka. Sidoo kale waxaad ka heleysaan brotiinada weight gainka iyo weight losska, sidoo kale kuwa jirka lagu dhistaa. Kala xir telefoonada shaashada kaaga muuqanaya. Waayahay, bal cayaaraha waxaa ka mida ugu weyn kolley Premier League maalmihiisii waa soo laabanaya, waa soo laabanaya lagu wada hayaay. Yaa ma ilaabi kartid in labada kooxood haddana la isleeyahay sanadkan armay ku dagaalami doonaan Premier League ka marna City, Chelsea iyo kooxaha kale, United. Laakiin mar walba horyaalka haddana wuxuu bilaabanayaa labada koox siis kala soo dhaafay tartamay inay haddana tartami karaan, inkastoo gaab weyn uu ahaa tartankaasoo Liverpool Arsenal inay wax ka qaban karin. Laakiin ma ilaabi kartid berigii Jeremy Frimpong iyo Bukayo Saka ay kasoo wada ciyaari jireen horyaalka heerka labaad ee Premier League, ay kasoo ciyaari jireen Premier League 2 ay kasoo ciyaari jireen. Runtii maantana ay ka ciyaarayaan horyaalka Premier League iyagoo kala matalaya Arsenal iyo Liverpool. Ya midda kale, saacad ugu dambeey waa tii Liverpool ay heshiis la gaartay Ekitike. Isakna waxa weeyaan Liverpool hadda waxay isku sii dayi karaan, bushgarayaan hadday helinna muu xumo. Ekitike bay Newcastle ka qaateen, yacni ka dulqaadeen. Marka waa unay dhibayaan Newcastle saacadaha soo aadan, ya cariri bay ku furayaan, culays bay saarayaan. Haddii saacad ugu marka adduunku waa qayli, waxaa la yidhi war Liverpool oo isaa qaadatay miyaanu tan ka dhignayn inaanu mucaaradka wax gambar aanu dhigan doonin, oo macnaha yani aanba Liverpool lagu adkeyn karin. Muuqataa Liverpool in ay rabaan Man United inay baasaan. Feri markii horyaalka 20aad Liverpool ay qaaday Manchester barajeesaba kaalay, bal adiga sheeg Liverpool lacagta intee ka keentay? Ma fahmi kartaa? Maxaa yeelay Liverpool waxay rabaan Manchester inay baasaan oo ay ka faa'iidaystaan bay rabaan inta Manchester ay caluuka tahay, dhulka jiifto oo sac ruqay ay u muuqato oo inuu kacayn, inkastoo ay leeyihin 2028 baan koob qaadayna horyaal ay leeyihin. Runtii Liverpool waxay u muuqataa inay jaaniskan inay ka faa'iidaystay ay rabaan. War fiiri, war annaga Liverpool waa naqaanaa xoogga intee ka keentay. War Liverpool oo Gravenberch ninka la yiraahdo Wirtz intay intaas malyan ku qaadatay, ya oo lacagta ugu badnayd war British record ku qaadatay, see haddana loo dhihi karaa Isaaq lacagtiisana diyaaraan u nahay? Ya marka lacagay hayaan hadda, haddii Isaaq ay helayaanna waxay rabaan Ekitike macal Isaaq inay isku qaataan. Waay ma la isweydiiyey? Waxaa la leeyahay saacadii ugu dambe loo gaaday Liverpool markii ay bareejaysay Manchester Realka 20 la isku hayo, waxay rabaan sidii hadda ka hor Manchester ay kubadda cagta Ingiriiska u qabsatay inay Liverpool markaan u qabsadaan, oo waxay rabaan cadowgooda u weyn United, waxay rabaan inay yidhahdaan waa la kala tegay orod samaan jidka inay ugu tagaan bay rabaan, ay koob badan ku guuleystaan ay doonayaan. Feri waqti waxaa jiray Manchester iyo Ferguson ay kubadda cagta Ingiriiska maamuleen. Ugu yaraan marka Manchester sanado fara badan ayay xukumaysay, sagaashameeyadii ilaa laba kumeeyo, ilaa Ferguson markuu ka baxay kubadda cagta Ingiriiska way xukumaysay. Waxayna Manchester ahayd kooxda kubadda cagta Ingiriiska iska daldalanaysay, horyaalo badan ku guuleystay. Waqtigaasna dadka Liverpool taageera ciil bay u dhimanayeen, waxay dhihi jireen war annagu miyaan wax ku guuleysanayn, cadowgii waa kaas naga tagay raaxaysanaya, miyaan Manchester challenge la gelin dhihi jireen. Hadda marka Liverpool kubaddu agteeday taallaa, waa sababta Isaaq ay u doonanayaan, waa sababta Liverpool xooggan lala yaabay lacagtan meesha ka keenan wax kale maaha. Waxay rabaan inay Manchester intay fadhii tahay ay ka faa'iidaystaan, ay xukumaan bay rabaan kubadda cagta Ingiriiska, Manchester Unitedna ay koob badan ka sarmaraan ay doonayaan. Waa sababta ay u doonteen ninka la yidhahdo Isak oo ah ninka siisa kala soo dhaafay 23 gool dhaliyey, 6 gool la caawiyey, oo haddii isaga iyo lisu keeno marka Mo Salah aan waxba laga qaban karin. Hadda inkastoo ay warku leeyihiin Newcastle way diiday, laakiin marka saacad ugu dambeeyay Liverpool ay doonatay Isak, qof walba dunida dhan waxay ku baraarugtay in Liverpool ay kubadda cagta Ingiriiska inay maamulaan rabaan, ayna ka aarsadaan Manchester United. Berigay way jiifeen Liverpool, Man United ay kubadda ku baashaali jirtay. Feri waqtigii Fergie iyo Man United ay kubadda cagta Ingiriiska xukumayeen, Fergie wuxuu Man United ka caawiyey 21 season uu joogay oo Liverpoolna ay jiiftay 13 Premier League. Liverpool naf kuma jiri jirin 21-ka season uu joogay kooxda Man United Ferguson, waxba maanu ahayn, xataa kaalmaha hore horyaalka kumanu tartami jirin, taasoo keentay Man United inay 13 Premier League duubtaan muddada Fergie. Ya marka Liverpoolna muddadaas ay abaar koob la'aana ay la dhibaatoonaysay. Marka hadda Liverpool waxay rabaan inay kubadda cagta Ingiriiska iyo horyaalkaba iyo Manchesterba ay ka sarmaraan bay doonayaan. Feri Man United markii ugu dambeysay horyaalka ay qaaday waxay 2010-kii, ilaa hadda lama hayo. Marka la weydiiyey iyaga maamulkooda, waxay ku leeyihiin maya, waxaan rabnaa inaan soo laaban 2028 ku leeyihiin, ma soo socdaan. Marka Liverpool oo season kala soo dhaaf 20 horyaal ku guuleysatay ama horyaalkeedii 20aad ku guuleysatay, waxay oy horyaalka bareejiyeen, waxay rabaan in si toos sanadkan ay Man United ugu tagaan. Haddaysan seasonka noqonna ka ku xiga ama waqtiyada Manchester ay jijiifto, waxay Liverpool rabaan horyaalka Premier League inay magaciisa ku qortay, tiraahdo aniga uunbaa ah kursigan, aniga iska leh, cid ila fariisan karta ma jirtin yirahdaan bay rabaan. Keligood yirahdaan annaga ayaa horyaalkan ugu koob badan taariikhda. Xataa maalin markii horyaalka Premier League qaadayna waxaaba la yiriba now xataa Liverpool way ka weyn tahay Manchester United baa la yiri. Marka la eego horyaalada min 20 hadday ka haystaan, Liverpool Champions League ay kaga fiican tahay Manchester United, oo inta jeer Liverpool Champions League u qaaday ayaa ka badan baa la yiri United. Maxaa u malaynaysaa marka nimankii hadda mar kale ku darsaday waa u dhamaatay? Walow laakiin Liverpool iyo reer mucaarad ay hadda ku faraxsan yihiin Isaaq hadday naga ceshteen, laakiin Liverpool marba haddii Ekitike ay dhameeyaan, waxaa laga yaabaa haddana inay Isaaqna ay wareeriyaan arrinkiisa, waa suurtagalo. Marka Liverpool still xataa kaama joogsan doonto, xataa Rodrigo isku dayaan baa lay runtii, inkastoo Fabrizio uu saacad ugu dambeyn lahaa ya Rodrigo easy uma Madrid ka tago, inkastoo guryamayo, gurunacayo, uu careysan yahay ya oo boos aanu haysan, haddana uma fudud wiilkaas inuu ka baxo. Waa sababta heshiiska ninkan uu kooxda ugu bixi lahaa ya ou yani ugu socdo si caajisa. Yani ninkan waxa weeyaan go'aan weyn ma laha inuu baxno, waa rabiya, haddana way ku adagtahay inuu Madrid ka tago. Waa sababta heshiiskan aan loo dhaqaajinayn. Laakiin saacad waxaa la lahaa madax ka socda Liverpool waxay aadayaan Madrid si ninka arrinkiisa u dhameeyaan. Marka xataa haddaysan Liverpool isaa qaadan, waxay rabaan Liverpool reer Manchester United oo inay si weyn isku dhisaan. Waxay rabaan inay idin baasaan bay doonayaan horyaalkan 20aad oo aad wada joogtaanoo horyaalkan ay iska xukumaan. Intaa waa ita. Man United baa kuu soo hartay. Waa tii Cristiano Ronaldo uu markuu kusoo laabanayo caayu yiri, waar wuxuu yiri Man United maalintan ka tegay 2009-kii xeradooda tababarka say ahayd bay la hadda tahay wuri, macnaha barkadoodii biyaa lagu qubaysanaya xataa waa kaa. Ronaldo wuxuu ka dorbiday xataa gurigiisa inuu iska aado. Wuxuu yiri kuwaan agab fiican ma qabaan buu yiri. Hadda laakiin Manchester maraday ceshanaysaa, oo waxaa la tilmaamaya inta ciyaaryahanada hadda ku maqan yihiin ay isku diyaarinayaan ama ay ka soo dhammaanayaan ciyaarahan isdiyaarinta seasonka. Man United waxay rabaan inay mataqaanaa xiradooda tababar ka dhex furaan meel timajara weyn, qadaadiic ciyaartooyga siiyaan iyaga ay kasii noqsadaan ay rabaan, macnaha mushaarka soo ciyaaryahanada meelaha qaar, ciyaaryahanada weynka meelo weyn qaarkooda wadamo u aada timajare. Manchester timajare meesha ka furayaan yaa iyo meelo kale oo ciyaartooygu ay ku baashaalaan bay ka furayaan. Xataa ujeedka laga leeyahay waxay tahay in ciyaartooygu ka caawiso yacni wada joogooda, bandhigooda inuu kor ugu qaado. 2021 markii Man United ku laabtay wuxuu yidhi iska waxba iska bedelin buri. 2009-kii markaan ka tagayay oo Madrid aan aaday, siday Manchester un ay hayd. Dambeyntii waxay arkayaan, waxaa loo malaynaya nimanku hadda inay marada ceshan doonaanoo ya marka shan ciyaarood ay soo ciyaari doonaan ka hor intii Premier League aysan ciyaarin, saddexna kamid ay kusoo ciyaari doonaan Mareykanka. Markay soo laabanayaanba ciyaartoygu waxay kusoo laabanayaan xerada tababarka oo wax badan la iska bedeshay. Ku qarash gareynayaan lacag dhan 50 milyan bay ku qarash gareynayaan xeradooda tababarka oo laga furayo timajare. Sidoo kale waxaa laga furayaa meel fadhigeedu qurux badan yahay oo world class ah, oo ciyaartooyga xataa ay ugu maarmaan inay banaanka caweys u aadaan, oo world class qurux badan bay meesha ka dhisayaan, taasoo ay isleeyihin ciyaartooyga ka caawiso wada joogooda xagagan kadib seasonka lasoo dhaafay oo wareer lagu dhamaystay. Man United waxa weeyaan 4ta Agosto ayaa la filaya inay dib usoo laabtaan, kadibna ciyaartooy waxay la kowsan doonaan xeradaas tababarka aadka loo qurxiyey, kadib Cristiano oo cambaaray ku eedeeyey agab xumi ayuu ku eedeeyey. Waana taada kahor Paul Scholes uu yiri jiilka maanta soo baxaya inay Man City naga aadaan anagoo Man United ah wax kale ma keenin buuri. Man City ciyaartooy waxay kusoo jiidanayaan buuri, agab fiican baa yaallo yiri xeradooda tababarka. Marka waa ka ugu dambeyntii Man United kadib seasonka lasoo dhaafay 50 sano meeshii ku xumeyd ay ku dhamaysteen booska 15aad horyaalka. Waxay rabaan 17da Agosto markay Arsenal la furanayaan inay si fiican ku furtaan. Laba saxiix bay iminku ay keensadeen uu ku jiro ninka la yihahdo Cunha. Iminkuna sacagudu Mbeumo u dhawaayeen. Haddaad maqasho sacagu soo aadan, xataa Man United Mbeumo way qaadatay habeynsan. Dalabkii saddexaad bay jireen ay direen, waana dalab horumarsan oo la aqbali karo. Intaa waa intaa. Marangiska maalin walba mid bay macsalaameeyeen. Sacagudu waxaa la macsalaameeyey ninkii Vasquez ahaa, Modric ka horeeyey, waxa weeyaan Kroos ayaa baxay, Marcelo baxay, Casemiro baxay. Maalin walba mid bay Madrid macsalaameynayaan. Mid kastoo baxay markaad aragtana fiiri yaa inta koob badan asoo ku guuleystay ayuu baxayaa. Waa sababta Madrid ay u tahay waaweynka. Madrid Champions League dadka dhibayo mid kasta jabaan jabaan oo koob Champions League u haystaa, dadka qaarna weligood kuma guuleysan.
Marka Madrid zaid waa tuu maalin madaxweynuhu Madrid dhahaya yaa wuxuu yiri Alonso intaan ciyaaraan u keeni karo u keeni wuri, macnaha waxaan kara wuri koob anagu haddaan nahay Madrid wuri gaajo koob baan weli qabnaa wuri macnaha. Xataa mar dhexdaas waxaa laga sheekeynayay maadaama ay ku guuleysteen koobka 15aad Champions League, Perez wuxuu ku fikirayay inuu weyneeyo meesha qolka Champions League la keenayo. Ilaa hadda sawirka hadda markii oo la sawiraayo Madrid gadaala looga sikina qolka oo sawirka, ilaa haddaad saas ka soo gasho Champions League qaybo qaar baanu sawirka qabanayn. Heer Madrid waxay maraysaa banaanka qofka soo sawirayo oo ciyaaryahanada lagu soo dhaweynayo meesha ciyaartoyda lagu soo dhaweynayo sida kii todobaadkan oo kale waa laga sikinaya. Marka Madrid saasay maraysaa. Champions League dhammaa ee dadka wada dhexeeyey ayaa waxa lagu leeyahay qolka loo sii weynanaya, hadda meel la kala dhigaan ba lahayn. Marka calaa xaal waa Madrid hadda waxaa la sheegaya in ciyaaryahanno kale ay rabaan kusoo darsadaan haddii ciyaaryahano qaar ay kooxda ka baxaan, dhaqaale fiican laga helo iibka fanaanadaha. Madrid ciyaaryahano kale kusoo darsan doontaa baa Allah. Waa ka Atletico waa isdhisaysaa. Reer Barcelona iyo reer Madridow waa ka Almeida Jikator ah ayaa saacadihii ugu dambeeyay kusoo biray, halka De Paul uu aadayo Inter Miami. Cole Palmer oo kamid ah World Championska dunida Chelsea habeenkiina ku agwacdareeyay madaxweynaha Donald Trump ayaa waxaa wax laga weydiiyey waay waxyaabaha uu Trump kuu sheegay. Markii Trump uu abaalmarintii siinay wuxuu igu yiri wiilkayga ayaa ah taageeraha ugu weyn, wiilkii macnuhu ku taageeraa. Ma xasuusta uu leeyahay runtii waxaan iri, laakiin waxaan iri yaa waa mahadsan tahay ya. Marka Trump wuxuu yiri wiilkayga yaa kugu haysto Master Palmerow oo ku taageera. Waana Palmer iminku already ka mid noqday sideedda ciyaaryahan taariikhda Chelsea goolasha ugu badan ku lug leh inta la dhaliyay inta la caawiyey. Waa magic ya horuu ka jiwaal falanayaayo. Intaa waa intaa markuu tababarahaagu yahay dhex maanta dhex dhex baa laga dawareegaya. Laga yaabo maanta intay Arsenal Gyökeres ka dawareegayso, haddii ciyaaryahan dhex uu ahaan lahaa Arteta mar inuu soo qaadan lahaa horaa laga boosina khadka dhexe wariyaan cabaara lagu rafaadaya sida Gyökeres oo kale. Still inkastoo leeyahay runtii weli way rajaynayaan inay qaataan. Haddana waxaa lagu leeyahay dhex jeceelka meeshan la qabo. Xataa waxaa lagu leeyahay kahor intuuna koobka adduunka baasmin Arsenal markii ay ku dhoweyd oo targetna uu ahaa Martin Zubimendi, xataa waxay isku dayeen baa inay qaataan laacibka Premier ka soo ciyaari jiray João Palhinha. Ya dhexa la jecel yahay Nørgaard, Kepa, Madueke, Mosquera, Gyökeres waxa weeyaan oo heshiis ay la sii gaareen. Marka waxa lagu leeyahay runtii nimankan dhaxow aa la qabaa. Marka waxa lagu leeyahay runtii Arsenal xataa markii intaysan ku dhawaaqin Spannerka ninkan bay doonteen baa leeyahay runtii. Oo marka kaasoo Bundesliga nijab kusoo qaatay seasonka kaliya toddoba ciyaar safkood kusoo bilowda horyaalka, 2 biloodna dhaawacnaa, 17 ciyaar Bundesliga kooxda u ciyaara xataa aan wax gool ku lug lahayn dhalis iyo caawinba. Marka 200 oo milyan ku dhow Arsenal ku dhowdahay, 200 ay ku dhowdahay Arsenal milyan inay mataqaanaa ku bixiyaan kala iibsiga ciyaaraho. Marka waa ka haddana indhaha waxay ku hayeen Gyökeres. Marka ninkaasna waa rabeen baa leeyahay runtii. Waa ka xilli Morgan Gibbs White uu doonayo Tottenham inay arkiisa dhameysto ka hor inta uusan Isniinta Portugal ula safrin ciyaaraha isdiyaarinta kooxda Nottingham Forest. Wuxuu leeyahay arrinkayga dhameeya. Ciyaaraanka wuxuu bushgareynaya inuu ku biro kooxda kubadda cagta Tottenham oo mar intii la heshiisay heshiiskan Forest ay diideen, yiraahdeen ninkan fasax ba nagamaadan qaadan, banaanka baad kala hadasheen. Kooxda hadda waxaa loo dhibay ninka la yiraahdo Master Thomas Frank, tababaraha madaxweynaha Tottenham Hunguriga gale. Wuxuu leeyahay haddaan iska soo afjaray dhowr iyo toban sano koob la'aan ahayd, wuxuu leeyahay hadda hunguri ahayo xataa horyaalkan rabaa markaan. Marka waxyaabo badan bay tahay runtii inuu tababaraha seasonkan xaliyo, ciyaaryahanna imaanaya, kuwa uu dirayo waa ka iyo qaabku ciyaartoy uu ciyaarsiin lahayo taa wataa. Man City waa ka ciyaartoy weli dalxiiska isaga maqan yihiin. Waa ka halan saacad ugu dambeey lagu arkay Rome isaga saaxiibadiisa. Waxaa shoog ay ku soo hareen ciyaaraha. Hilaal baa reebtay runtii oo ku wacdareysay. Hilaalna waa tii ay caalamku wuxuu sheegtay yiraahdeen hadda maxaan dhihaysiin, waxaan dhihi jirteen horyaal dhihiisiin oo lacag ah, hadda maxaa leedihiin Premier League kuwa ka ciyaaraan tunniye ay yiraahdeen runtii. Garay keeneen oo nimankan ayay ka hoos bixiyeen yaa. Marka cala iyo xaal Man City marka waxa weeyaan 9-ka August ay kusoo laabanayaan ciyaar Palermo ay la ciyaarayaan kulamada isdiyaarinta. Marka inuu dhawaan laabta ayaa la filaya ninkan. Marka Man City kulamo badan inay ciyaaraan ma doonayaan, inay isdaaliyaan ma rabaan. Galatasaray habeenku qarka u saarantay inay dhamaysto heshiiska Victor Osimhen, iyaga ayaa la wareegaya runtii. Oo taasna waa taa. Ninkii muxuu ahaa Neymarna waa ka saacad ugu dambeeyay gool u dhaliyay, waxay ka dhigneed 729 gool inuu ku leeyahay waayihiisa ciyaaraha. 732 ciyaar uu ciyaaray ninka waaweynka weeyaane, 443 gool, 266 uu caawiyey. Bal ka war ninkan soo jeesta lahaa Bruni, ka war waa ninka dhaawac waqtigiisa uu wareeriyey iyo baashaal ya. Marka xataa marka la eego, marka la barbardhigo odayaasha, yacni bergeemka Neymar wuxuu sameeyo ciyaartii caawintiisa iyo gool waxa weeyaan Ronaldo iyo Messi kama ag fogaa lagu leeyahay runtii. Messi waayihiis wuxuu ciyaaray 1112 ciyaarood, 872 gool ayuu dhaliyay, 385 ayuu caawiyey. Cristiano wuxuu ciyaarsan waayihiisa 1281 ciyaarood, 938 gool ayuu dhaliyay runtii, 257 waa caawiyey. Odayaasha mujeedin goolashooda ayaantan waa lis hayaa, inkastoo saacad ugu Messi gool ka baaqday uusan dhalin. Cristiano Sacuudi horyaalkiisa ma soo laaban, waa dhararayaa yaa kii Messi isoo hayuu leeyahay, odayga kale isoo hayuu leeyahay runtii. Waa ka halka Neymar waayihiisa oo uusna goolasha ka dhaliyay runtii. Intaa waa intaa. Saacad ugu dambeeyay Juan Mata ayaa ka sheekiyay arrin yaab lahaa oo reer Manchester ay maqlayaan, kaasoo ah markii Jose Mourinho uu Man United imaanayay in familkiisa kula taliyeen inuu isaga baxo Man United, maxaa yeelay waxay familkiisu arkayeen ninkan Mourinho dartiis uu kaga soo tagay Chelsea, haddana Mourinho kaaga daba yimaada Man United, waad ogtahay wiilkaygiiyow inaanu macnaha yacni ku safayne, iska tag. Walow maanta uu go'aan gaaray markaa iska daa, waan iskala jibaal falanayahay, ilaa markii dambe soo sahnaaday. Marka Mata familkiisa wuxuu ugu baaqay marka Man United inuu ka tago markii uu imaanayay Mourinho. So labadan waxay soo joogeen Chelsea waqtigiisa kooxda Chelsea uu kusoo guuleystay laba season bar uu joogay Champions League, FA Cup, Europa League. Sababtii uu ugu soo baxay Chelsea waxyaabaha waxaa ka mid ahayd in Mourinho uu ku hoos dhibanaa, boos aanu siinayn, haddana Mourinho wuxuu ugu daba yimaaday Man United. Taas ay keentay familka Mata inay kula taliyaan inuu Man United isaga baxo. Isagoo ka sheegay Sacuud wuxuu yiri, mataqaanaa, telefoonkii ugu horeeyay ee waxaan ka helay familkayga markii Mourinho Man United uu yimaaday, waaba awowgay oo idhahaya waa inaad Man Unitedna ka tagtaa, Mourinho yimaaday, yaa waa ogta waxa dhacaya. Kadib waxaan riir maya ay awowgay ma ka tagay Man United, problemna kuma qabo isaga, yaa asna problem iguma qabo. Kadib wuxuu yidhi ciyaaro badan buu Mourinho ciyaarsiiyu leeyahay runtii, waxbaanu ku wada guuleysanay wuri runtii, finalada ataa wuu ciyaarsiinay wuri, dhammaan ciyaaraha ugu muhiimsanna way u ciyaarsiinayay. Waxaan soo arkay in ciyaaryahan muhiim ka ahay Man United. Familkayga ayaa waxay igu yiraahdeen buuri, yaa okay, waad saxsanayd, yaa maxay igu inkastoo ay murugsanaayeen buuri, ka murugsanaayeen haddii Mourinho uu yimaado haddana uu keedka dalaq isiin karo. Waa sababtaan kuu dhahay ciyaaryahanna qaar oo mashaqaystayaal haddii Mourinho maanta ka hoos joogi lahaayeen mar row racdayn lahaa. Hadda markuu Roma joogay habeen waxaa dhacday ciyaaryahan intuu bedel kusoo geliyo ayuu bedel ku saaray, malaayan dhan Mourinho lama tusi karo. Waa kaa Mourinho familada ay ka cabsanayaan ciyaartooy wiilashooda leeyihin ka tag kooxda kiyaa soo yimaaday, dhedheel maaha ninkaas. Nabadgelyo.